بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أعمالها. Awala marka hore waxaan halka ka salaamayaa dadka walaalaha ee mu'miniin iyo muslimiinta intaba ayaan halka ka salaamahayaa. Salaamta islaamku qaaliyan ku salaamayaa oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamaqfiratuhu waridwaanuhu calaykum, calayna wacalaykum وجميع المسلمين في أي مكان وفي أي بلاد في أي وقت. Ayaa wada salaamhayaa meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba. Calaykum wacalayhunna ayaa leeyahay. Dhammaantiinba waa idin wada salaamay. Bacda salaam, maadaama bishii barakeysneed ee khayrka badneed ee maalmaheeda iyo habeenadeeduba ee ka baraka badnaayeen, ka khayr badnaayeen, ka fadli badnaayeen maalmaha bilooyinka kale iyo habeenada bilooyinka kale habeenadooda, ayaa bishii barakeysneed oo shalayna noo timid oo noo cusbeed oo marti noo ahayd oo noosii aan soo dhaweyneynay, aan u riyaaqaynay, aan soo dhaweyneynay, taqwo iyo cibaade iyo farxad iyo bashbash iyo reerreen iyo maxaan ku iraayay iyo dikri ilaahay iyo salaad iyo qiyaam iyo maxaan ku iraayay soo jeed iyo dikri iyo qur-aan akhris iyo sadaqa iyo intaba una diyaar garownay. Intii ka faa'iideysatayna waa ka faa'iideysatay, intii kalena dee nasiibkeeda hadday ka faa'iideysan waydo, waa kuwii nabigu uu habaaray, Jibriil uu habaaray, nabiguna uu aamiin uu yiray. Ninkay bisha Ramadaan ee u dhalatay, xadiiskii saxiixa ahaa, oo maaragtay dembigiisa loo dhaafi waayo oo loogu dambi dhaafi waayo bisha ayada ee barakeysan fadligeeda iyo camalkeeda ku dhaqankeeda, Ilaahay naarta ku fogeeyu yiray malaku Jibriil. Markaasuu rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: aamiin, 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 bacad allahu fi nnaar, Ilaahay naarta ku fogeeyey. Markaasuu haddana wuxuu yihi haddana mar labaad, ninkii bisha Ramadaan ee naarta laga xoreyn waayo, maxaan ku iraayay, Ilaahay maaragtay naarta ku fogey. Markaasuu rasuulku iyo Jibriil baa oranaya, labadii madax ee makhluuqa ardadana wixii ku nool ee maaragtay ugu sarreeyay, ugu fadli badnaa loo soo diray ayaa u aaminsanayay, iyo malaa'igta madaxdoodii, rasuulkoodii ugu weynaa oo Jibriil, malaku Jibriil. Labadaa dhinac qofkii ay isu jiibiyeen labada rasuulka iyo malaku Jibriil iyo rasuulkeen caleyhi salaatu wasalaam, dee wax u haray male. Qofkii u duceeyaana waa aqbal weye, dee qofkii habaaraan oo inkaaraana oo inkiraana waa u dhamaatay weye. Ilaahay naguma daro kuwaa ay inkireen ama ay habaareen ama wejigoodii iyo shafaacadoodii iyo wixigooda qiyaamaha la kulmi waaye, arki waaye, ka faa'iideysan waaye. Ilaahay naguma daro kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeyey, dembigoodana bisha loogu dhaafay. Ilaahay wuxuu kaloo yiri oo saddexaad, qofkii waalidkiisu ama labadiisa waalid ama mid kamida agtiisa ay da ku noqdeen, ku waayeeloobeen, ku tabar dhigeen, ku tabar yareeyeen oo ka faa'iideysan waayo oo sababtooda maaragtay janno ku geli waayo oo janno ku heli waayo, Ilaahay ayagana kaa kuwaana amaa kaasna amaa taa Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, cadaabka Allah ku fogeeyo naarta, aamiin buu yiri. Marka waalidkana intii qofka waalidkiisa uu noolyahay, kii hore uga faa'iideystayna dee uu uga faa'iideystay, kii aan ka faa'iideysanin nasiibkiisa oo ayna nooleen, kii hadday u nool yihiinna hadduu hore uga faa'iideystayna hasii laba jibbaaro, hasii laba laabo. Kii maaragtay aan owel maaragtay gacan bidixeyn jiray oo ama u fidhihi jiray Oo Ilaahay waa kama walaa taqul lahumaa uf walaa tanharhuma, hana canaanin hana guurguuro. Uf baa la iiray, war waxaan maxay ahayd, duqoyda waana dhibay, habarta waana dhibtay, odaygan waana dhibay, waxaan muxuu ah ya adoo wejigii iyo afka iyo indhaha iyo wixii oo dhan u baday ka sijeesanay, xaaraan weytaa, ayada lama ogola. Allahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira waa inaad tiraa, Ilaah u naxariiso oo u barbaare oo ugu naxariistay anigoo markaa yaraa iigu naxariiso, ii barbaariy, ii koolkoolin jiray, inaad u duceyso weeye, hadday nool yihiin iyo hadday ay geeriyoodeen iyo hadday nool yihiin. Baarinimo falka waalidka hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba, mar kastaba sidee markay noolaayeen loogu ixsaan falahay, loogu baarinimo falay, unba hadday dhinteen ayaa loogu baarifalaya. Waad ka cumreysan kartaa, waad ka xajin kartaa idan la-aan, maxaa ku iraayay, wax baad u sadaqaysan kartaa, masaajid baad u dhisi kartaa haddaad awoodid. Haddii kalena masaajidaha ayaa maaragtay ayaad wax ugu dareysaa, waad wax ugu dareysaa. Ilaa nabigeena waa kii yiri calayhi salaatu wasalaam: man banaa beytan bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhiso, Ilaahay jannaduu guri uga dhisaya. Ilaahay kuwa ayaga hanugu daro, Ilaahay uu jannada uu guryo uga dhisaya. Hana laga faa'iideysta waa le weliba waqtigii bishii ugu barak badneed oo sadaqada la sadaqada kale ka fadli badneed, intaasoo boqol ku labalaamaysa bisha. Sadaqooyin iyo ayaamaha kale iyo bilooyinka kale la bixinaya lamid ma aha. Fursaddaa in laga faa'iideysto way, berri inayna soo marayso iyo in kale Allahu aclam, Ilaaha ku cilmi leh, oo berri aan gaarayna. Maantaad nooshahay, nin farahaaga wax ku jiraan inaad bixiso weeyo, adaa naftaada ka qaada oo naftaadaad u qaadaysaa. Maxaa yeelay waxa aad leedaho aada isku hubtay oo berrina aad maarata ku meelmari oo ku gacan qabanhayo, aad ku liibaanayso oo ku anfacayo, wax ku tarahayo, naarta iyo wax kastana aad kaga badbaadayso, su-aasha iyo wax kastana iyo xisaabtuna kaaga yaraanayso, waxa weeyaan waa waxaad Ilaahay darti aada ula baxda weeyaan, oo fii sabiilillaahi maarate biikhlaasi niya aad ku bixiso oo istustus iyo waxaad bixinaysidna oo beydka Ilaahay iyo fii sabiilillah aad ku bixinaysidna wax shubha iyo madmadow iyo xaaraan iyo shaki iyo wixii ku jira waa inay ahayn, oo wax xalaal oo kasab xalaal oo dhididkaaga iyo waxyaala oo xalaal inay yihiin waa inay ahaadaan. Wax kastaba iska bixin. Xoolaha waa lagu su-aalaya qiyaamaha, waana la su-aalaya meeshaan kasoo shaqeynay maarata ay naga soo galeen xoolahaasu iyo meesha aan ku bixino, aan ku isbinagelinay oo aan ku bixinay. Intaa su-aalaa ka imaanaysa, calaamatu su-aal ayaa saaran. Taana maaragtay naftayda iyo naftiinaba waan uga digahayaa. Marka walaalayaal, aanan maaragtay intaa waa araarsi iyo hordhac weeyaan. Waxaa kaloo aan meesha uga faa'iideysanayaa sida masaajidaha oo kaleeto, waxa weeyaan maadaama bisha lagu jiro, laba qodob baan rabaa inaan baraarujiya. Labada qodob waxa weeyaan, sideedaba cibaadada waxay u qaybsantaa cibaadat albadaniya wa cibaadat almaaliya. Cibaado oo yacni qofka jirkiisa iyo badankiisa ku xiran oo ku tacalluqta oo ku xiran, iyo cibaado oo xoolaha ku xiran, maalka ku xiran, hantida ku xiran, xoolaha ku xiran. Labadaa cibaado labadaba zakaa la yidhaa. Xajka iyo maxaan ku raayay, xajka iyo zakadu waa cibaadat lmaaliya, waana xajku cibaadat lbadaniya uu noqon karaa, cibaadat lbadanna uu yahay, cibaadat lmaalna uu yahay. Labadaba xaj uu soo galaya. Imaa zakadu waa cibaadat lmaal weeyaan, cibaadat lmaal iyo cibaadat lbadan labada way tahay. Ayna cibaada zakadu badankana way ku tacalluqtaa, ayna maalkana way ku tacalluqtaa. Cibaadatu maarata maal oo zakada waa zakaatulmaal wey, waa zakada xoolaha laga bixinayo, amaa mood amaa nool. Dee waxa moodka ah waa raashinkii, waa maxaa ku iraayay lacagtii noocyaheeda kala duwan, kuwa ayada weeyaan, waa alaabtii weeyaan. Waxa weye waa waxa nooleed. Waxa nool dee waa geelii iyo lo-dii iyo arigii weeyaan. Xayawaanka nool waa saddexdaas hadduu nisaabkii iyo xoolkii uu gaaro. Zakaata la yidhaha zakaatu lbadan waxa weeye xajka. Maxaa yeelay waxaa zakaatu aan u leeyahay waa cibaado oo badana. Qofku waa inuu awoodayo, istitaaco waa inuu leeyahay, ammaankii waa inuu helayo, shuruudii xajka waa in laga wada helaa, xoolihiina waa inuu helaya, awood uu kusoo xajiyey iyo ammaan iyo sharcigii uu ku xajinayay iyo awooddii iyo tabartii iyo ammaankii iyo nabadgelyadii iyo waxaasoo dhan waa in maxaa ku iraayay laga helaa. Islaamna uu yahay, baaliqna uu yahay, caaqilna uu yahay, uuna waale oo wuxna uu yahay, awoodna uu leeyahay.
Xoolihiina Ilaahay uu siiyo, xoolahana xoolo xalaal ay yihiin oo uu hubo xooluhu ku xajinayo. Labo, xoolihii waa inuu helaa, awooddii iyo tabareed waa inuu lahaa. Zakaatulbadankana, zakaatulmaalkana, dee xoolihii baa laga sakeynayaa, nisaab markay gaaraan ayaa laga sakeynaya. Xoolaha laga sakeynaya marka nisaabka geela waa 5 neef, ari baa ka bixinaya, waa meesha kow ka bilowda. Lo'da waa 30 neef, ari qaalin baa ka bixaysa. Ariga, maxaa ku irahayay, geela waa 5, ariga waa 40. Markuu 40 gaaro neefaa laga bixinaya. Lacagta noocaas oo kale waa in laga sakeeyaa. Marka sakadaa ayada marka sideedii sinfi oo la sheegay oo suuratu Tooba lagu sheegay oo inama sadaqaatu lilfuqaraa ka bilaabaysa walmasaakiin, hadi sideedii qole ee halkaa lagu tiriyey ayaa la siinaya. Maxaa soo galaya? Fii sabiilillahi. Fii sabiilillahi waxaa soo galaya masaajidii baa soo galaysa, madrasooyinkii baa soo galaya ee waqafka ah, ceelashii baa soo galaya, waxaasoo dhan, jihaadkii baa soo galaya fii sabiilillah. Wax kale haddii la awoodi waayo, wax kale hadduu qofka uu quun waayo, wixii waajib kuga oo waajib kuga ah oo fardu cayn kuga ah, aakharana lagu cadaabayo, lagu ciqaabayo, lagu gubayo, lagu naarayo, inaa maaragtay aad bixisid masaajidka, inaad ku bixisid, waajibkiina uu kaa dhacay, sadaqa jaariyana way kuu noqonaysaa, zakadiina way kaa baxday. Masaajidaha in lagu bixiyo oo lagu fangareeyo, lagu dayactiro, lagu dhiso waad masaajid ku bixi, taasaa maaragtay kuna anficayso. Wax dab la saaro oo la cuno oo beriba oo maaragtay markiiba dhammaanaya iyo waxaan dhammaanaynin. Masaajidka haddii aad $100 ku darsatid, shimbir buulkeeda in la eg jannada maaragtay ayaa guri lagaaga dhisaya, aan wasaqaysanaynin, aan duqoobaynin, dayactir kaaga baahnee, nadaafad kaaga baahnee, iyo waxba kaaga baahnee, oo nuuri oo dahab ka samaysan, oo qofka banaanka jooga ka gudaha ku jiro, ka gudaha ku jiro ka banaanka ku ark ayaa lagaaga dhisaya oo ayaad ku helaysaa oo ku dhexlaysaa. Marka sidaa awgeed in lagu bixiyo zakada waajibka qofku Ilaahay xoole uu siiyey waxa uu bixinaya masaajidaha iyo meelaha aan kula taliya ugu wanaagsan oo lagu bixin karo waa lagu bixin karaa. Imaa zakaatulfitr, ayada lacag lama bixin karo, raashinun baa la bixin karaa. Diinta Islaamka meel ay kaaga qoran tahay, amaa ijmaacu culama, amaa qiyaas, amaa aayad amaa xadiis uu kusoo arooray oo banaynayso ma jirto lacag ha lagu bixiya zakaatu fitr. War walaalayaal, qofkaad sidiisa aad u caawinaysid oo ciidda aad u caawinaysid, wixii awoodda haddaad awooddo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, wattaqu llah mastatactum weeyaan. Waxaad awoodday ku caawi oo shoobna waa dhig. Haddaad awoodinna dee qasab ma jiro, ikraah ma jiro, ma awoodin, laakiin ha iska hadleynin waajibkii aad iska bixinaysa oo zakadii ha iska hadleynin. Zakada zakaatu fitriga la yiraa ama zakarad soonka la yiraa, waxaana raashin ahayn timirta ugu horeysa, sareenta ama qamadii waxaad u taqaani, misigada, arabaqada, galleyda, caanaha sida caana lidow ama caanaha fadhiga, waxya burka, kuwaas ayay ku bixaysaa. Wax lacag la yiraa maslaxada iyo danta iyo ummadda leh annagu ma naqan waxa ummadda maslaxa u ah, dan ugu jirto. Wadaad baanan garanaynin, aqoonyaanka siyaasi aad garanaynin, madaxweyne aad garanaynin, cid garanayso ma jirto oo aan Alle ahayn. Ilaahay baa iyaa jideeyey, amray in lagu bixiyo. Xadiiska saxiixa ee Muslim iyo Bukhaari kulli ku wada sugan waxay amrahayaan xadiiskiisa Cabdullaahi ibni Cumar iyo kulli waxay amrahayaan oo rasuulku uu amray oo uu fara yeelay in la bixiyo zakaatu fitriga. Qofkii waxaa ka baxaya 3 kiilo ilaa 2 kiilo iyo bar yaa qofkiibaa laga bixinaya. 2 kiilo iyo bar ayaa laga bixinaya ama 3 kiilo calaa shaqsi ayaa laga dhiibaya. Dadka masaakiinta la siiyo oo maalinta ayada aan haysanin waxay ku ciidaan baa looga farxinaya in la siiyo wey oo looga farxiyo. Waqtiga la bixinayo waa goorma? Waqtiga la bixinayo wiiga laga bilaabo ilaa bisha bilowgeeda waa la bixin karaa, laakiin waxay waajib noqonaysaa qoraxda markay dhacdo maalinta ugu dambeysa ama 29 bisha Ramadaan ay ku dhammaado ama 30, intaana Subaxa Shawaal ee kow tahay oo ciidda tahay, intaana guryaha laga dareerin oo guryaha laga bixin oo guryaha aan laga shiraacanin, waa inaad iska bixisaa. Markaasay fardu ceen tahay. Qofku waa inuu Shawaalna wax ka qaataa, uu ka gaaraa nolol kaga qayb qaataa, Ramadaanna waa inuu soo dhammaystaa, Shawaalna waa inuu gaaraa. Maxaa yeele haddii asaga oona maxaa ku iraaye daqiiqada ka dhimanta afurkii maalintii 30-ka oo beri ee ciid tahay ee tii Rabbi u timaado, waxba laguma laha, wax sakaat fitr oo lagu leeyahay ma jirto. Marka Ilaahay waa ummadiisa, makhluuqiisa, addoomihiisa uu u naxariisanaya, kalifaad ma saaraya, rafiiq weeyaan, uu u dhimrinaya, uu u turaya. Sidaa daraaddeed iyo culimadu waxay yidhahdaa waa in waa lasii bixin karaa oo bisha kowdeeda Ramadaan ilaa bartamaheeda, anytime, fi ayi waqti waa la bixin karaa, laakiin waxay farduceen noqonaysaa markii qoraxda Ramadaan maanta ugu dambeysa ee dhacdo, bishii Shawaalna la arka oo beri ay kow tahay, intaana weli salaada loo yaacin, waxa sanduuqa iyo wixii la qaadanaya oo alla cid oo takbiirta la qaadahaya, safafka lala dhex wareegahay oo laleeyahay sakaatu fitrigii qofkaan bixinin ha ku soo rida keena, wax jira ma ah. Sidaa zaka idinkama bixiyso, waa sadaqatu min asadaqaat uu Nabigu ku tilmaamay. Wali ma noqonayso sakaatu fitrkaagama bixiyso, waa iska sadaqa sunno oo caadi, taa uma xisaabsano sakaatu fitri. Sakaatu fitri waa inay masaakiinta gacantooda ay gaadhaa, dadkeed ugu talagashay, intaad adigu salaadaada aada tukanin waa inay milkiyaan oo la wareegaan raashinka asaga, wax lacagana kuma bixiyso. Taana intaasaa nafta iyo naftiinaba aan ku baraarujinaya. Mawduuca marka maxaanu ku sagootinaynaa? Marka waxaanu ku sagootinaynaa saa shalay uu soo dhaweynay ee maaragtay daacada Ilaahay, dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriskii, tahajudkii, zakaatu fitriga, ictikaafkii, ya soo jeedka oo qiyaam oo dikriga Ilaahay lagu soo jeed. Waa inaana macsiye iyo munkar iyo maalaayacni iyo laqwi iyo filan iyo darooge iyo shiishan cabow iyo oo xaaraan iyo waxan qaadka la yidhaho isagana daroogada ee xaaraan bal ee khamradaaba dhaantaba. Anigu waxaan dhihi lahaa qofku intuu jaad uu cuni lahaa waxaa uga nafci badan oo uga waxaysa Ilaahay ilaahay nafcigu ku sheegay nafcigeeda, laakiin madaradeedii iyo ismigeeda ka weyn buu yahay khamrada. Laakiin jaadka waxaana madaro aan ahayn iyo qurun iyo wasaqnimo iyo dib u dhac iyo khayru mas-uulnimo aanan ahayn iyo saqajaannimo oo laga dheefahaya ma jirto, waana xaaraan qadcan. Adigoo doofaarka iyo khamrada cab iyo qofka jaadka cunaya waa isku dambi, waa isku mid weeyaan. Marka sidaa daraaddeed taa ayada laga dhawaado, waa shajaratu zaquum weeyaan, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic weeyaan, laa yuqni min juuci weeyaan, laa yusmin walaa yuqni min juuc. Mana lagu cayilayo, laguma naaxaye, gaajo kaama deeqayo, olol iyo dab iyo wixii iyaad ka qaadaysaa iyo wareer iyo isdhaafsanaan iyo wixii. Waxaa kamid ah ictikaaf. Marka caawa mawduucay caawo aan rabo inaan baraarujiyo, adinla qabsada aan doonahayo ee ictikaafki. Ictikaafka maxaa la yiraa? Ictikaafka bisha oo dhan waa la ictikaafi karaa, laakiin waxaa mu'akada oo soo aroortay oo axaadiista iyo nusuus ku soo arooreen 10-ka u dambeeya, 10-ka dhaxla Nabigu uu ictikaafi jiray, laakiin 10-ka u dambeeya, casharaka ay ayaamka ugu dambeeya, 10-ka beri ee bisha Ramadaan ugu dambeeya in la ictikaafo. Meelaha uu ku ansaxo lagu ictikaafi waa intee? Waxa weeyaan culima qaarkood waxay yidhahan walaa guryaha walaa masaajidaha, meel kasta waa lagu ictikaafi karaa. Culima qaarkood waxay yidhaahdeen ee laguma ictikaafi kara ilaa saddex masaajid mooyaan: Masjid Alxaram oo Kacbada ku yaal, Masjid Rasuulillahi oo Nabowi oo Madiine ku yaal, Masjid Aqsa oo Baytulmaqdis ku yaal. Saddexdaa masaajid oo uguna fadli badan iyo yidhahdeen culima qaar. Qaar waxay yidhahdeen ma ayu masaajid, ha weynaada ha yaraada. Qoladaasaana maaragtay ugu raajaxsan oo jamhuurna ay mareen, ugu xoog badan, nusuustuna ay caddeynayaan ayu masaajid, ama ha yaraada ama ha weynaada, ismu masjid. Laakiin gurigaa lagu ictikaafi iyo meel mawdac oo maaragtay aan musalli iyo maya, waa inuu ismu masjid waa inay wadataa. Meel aan masaajid ahayn kuma ansaxaya ictikaafku. Ictikaaf wax la yihaah ma ku ansaxaya meel aanan masaajid ahayn, mana ku gudbayo. Waana inay bil Ramadaan tahay. Qofku waa inuu soomaya. Qaar baa waxay leeyihin soon iyo soon la-aan waa la ictikaafi karaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin maxaan ku iraayay, Bilaha kale oo aan soo dhahayn waa la ictikaafi karaa, laakiin rasuulka kama sugnaanin bil aan Ramadaan ahayn oo uu ictikaafi jiray, ma jirin. Bisha Ramadaan waa bil soon ayaa la ictikaafaya. Ictikaafku ma sunnaa mise waa waajib? Ictikaafku waa su-aal meeshtaa. Ictikaafku waa sunno oo mu'akad, waajib ma aha, waa sunno. Laakiin qofka isagoo isku waajiba oo yahay sanadka waxaan Ilaahay nadar ugu galay inaan ictikaafo, kaas isagaa isku waajibiyey, waa inuu ictikaafa. Waa waajib Alla ku waajibay, ma asagaa waajib isaga dhigay, wuu ictikaafayaa. Hadduu laakiinse uusan nadrin, wuu ictikaafayaa. Qof ictikaafayaan inuu adduunye iyo sheeke iyo maalaayacni iyo telefoon iyo Facebook iyo maalaayacni iyo qabiilka sheekeen iyo meela warwareeg iyo fadhi ku darin oo tag iyo baarteemkooda kusoo tuuran oo waa soo laaban iyo maxaan ku iraahay isbitaalada tagi oo dad baa xanuunsan baa soo booqan oo waa soo laaban iyo xaafadaha soo salaama oo waa soo dareysan oo soo laaban iyo lama ogolo, lama ogolo arrintaa iyada ah. Janaasaa raaco quraan u raacayaa iyo lama ogolo. Haddii aad meel u baxaysay oo qubays iyo wax dan oo muhiim oo necessary u baxaysay, waa inaad sida ugu dhaqsi badan, waa inaad isla markiiba aad kusoo laabataa oo meesha aad kusoo laabataa oo meel gaara masaajid dhexdeeda intaad waabatid halkaa aad ku jirtaa, mar aad salaad akhrisid, aad salaad tukatid, mar aad quraan akhrisid, mar aad wardisid oo Ilaahay aad baridid, mar aad seexatid oo lafahaaga u nasatid. Sheeke iyo cantarabaqash iyo maalaayacni iyo waxaasoo dhan in laga sooma weeye. Ictikaaf maxaa la yidhaha marka? Ictikaaf waxaa la yidhaha, alictikaaf waa xabsi weeye, waliqaamatu weeye calaa shayin, shay lagu nagaado, lagu sugnaado oo laga dhaco. Faqiila waxaa la liman lazima masjid, waa qofka masaajid oo aqaama fiihi ku nagaada lilcibaadati, cibaadada muctakifun wa caakifun iyaa le ninka masaajidka ku nagaada oo ku ictikaaf. Maxay tahay mashruuciyadiisu? Shar ma waajib ma sunna manduub ma maxay tahay? Yustaxab alictikaaf, ictikaaf waa mustaxab fi Ramadaan, bisha Ramadaan inuu mustaxab yahay, lixadiidi Abi Hurayrata daliil qaala wuxuu qaal kaana rasuul waxaa sal alaihi wasalam yactakifu kii ictikaafa fi kulli Ramadaan, Ramadaan oo dhan uu ictikaafi jiray, bil kasta oo Ramadaan uu ictikaafay, Ramadaan kasta 10 ayaamin, 10 beri uu ka ictikaafi jiray oo masaajidku sugnaan jiray. Falamaa kaana alcaamu, sanadkii markii la soo galay, alladii qubida minhu, asaga la qiblooday dhexdiisa, sanadkii la qiblooday markuu soo gaaray ugu dambeysa noloshiisa, ictikafa 20 yooman, 20 casho ayuu ictikaafay, 20 casho ayuu ictikaafay. Xadiiskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Bukhaari, Imaam Bukhaari uu soo saaray. 20 ayuu ka dhigay, uu laabalaabay, waa sanadkii ugu dambeysay. Taa waxay ku tusaysaa qofka cumrigiisa hadduu hore u bato, ajish uu garanaya ajashiisii iyo adduunyadii inay uga sii dhammaanayso oo qabrigii iyo aakhira usii dhowaanaya, cibaadadii inuu laba jibaaro, inuu saddex jibaaro, haddee salaad tahay, haddee qur-aan akhris tahay, haddee soon tahay, haddee sadaqa tahay, haddee alla bari tahay, khayr oo dhan, haddee amru bilmacruuf haddee nahyu can munkar, inuu badiyo oo zaa'id ka dhiga yaa laga qaadanaya xadiidka. Wa afdaluhu aakhiru Ramadaan, sida ugu fadli badan, laakiin tobanka u dambeeyo yaa ugu fadli badan in la ictikaaf. Walimaakii habata can Caaisha ana nabiy sal alay wasalam kaana wuxuu ahaabay tiri Caaisha radia Allahu canha yactakifu ka ictikaaf alcashra alawaakhir, tobanka ugu dambeeyo oo min Ramadaan, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilamaa Ilaahay uu ka oofsado tobanka u dambeeya uu ictikaafi jiray. Asagana waa xadiis saxiixo, Muslim iyo Bukhaari intaba ay soo saareen. Wathabata ana nabi sal alay wasalam ictakafa aakhira cashrin oo min Shawaal, tobanka u dambeeya oo Shawaal ayuu ictikaafay. Bisha Shawaal markay dhammaanaysay, waa bisha Ramadaan ka dambeeya, qadaa'an asagoo soo qaday liictikaafi Ramadaan, bishii Ramadaan oo ictikaafkii uu ka tagay asagoo soo qalay. Fainahu lam yactakif dalika fii Ramadaan, bisha Ramadaan ma una ictikaafin. Sababtaasuu usoo qadaynayay maxaa yeelay isagoo masaajidka u ictikaafaya, Caaisha ayaa maaragtay yaa tiri: "Rasuul Allah, anigana idan isii." Haweenku ma ictikaafi karaan? Haweenku way ictikaafi karaan bishardi, laba shardi haddii la helo. Haddii laba shardi laga helo iyo dumarku masaajidka aadi karaan, ku ictikaafi karaan. Kow, waa inuu ninkeedu waa inuu Idan ka qaadataa, waa inay idan ka qaadataa ninkeeda, zoojkeeda. Hadduu ninkeedu u idmo, way ictikaafi, masaajidka way aad, way ku ictikaafaysaa. Hadduu u diido, inay ninkeeda adeecdaa waajib. Ictikaafku ma aha waajib, ma aha, waa sunno weyn. Way ka baaqanaysaa, ninkeeda amarkiisa adeecaysaa, way joogaysaa, ma aadaysa masaajid, ma ictikaafaysa. Taa waa shardi. Hadduu ogolaado waa ictikaaf. Shardiga labaad waa inaa fidno aamin ee ka tahay oo ammaan looga helayo oo wax fidna ayna ka dhalanaynin masaajidkay aadaysa ee guriga ka bixayso, ajirka iyo waxa ay raadinayso waa u baxay ee fidno ka weyn haddee ka dhalanayso, markaana ma aadayso. Gurigeeda inay joogto yaa uga khayr badan. Haddii labadaas shay ee labadaas shardi la helo, way aadi kartaa. Marka Caaisho yaa dana rasuulka yaa idan weydiisay: ma ictikaafi karaa, ma kuna ictikaafi karaa masaajid, ma ku ictikaafi karaa? Markaasuu yidhi: nacam. Haddana waxaa ka daba timid, maxaa ku iraaye, Xafsa, haddana anigana hala ii idmo. Zaynabaa tiri: haddana hala ii idmo. Sawda o waa la isku wada dag, ilaa maseereena u socdaa, daacad kamaa, lilaahi kamaa ictikaafkan. Kuwa Caaisha waxaa laga yaaba markii hore inay wixi ka ahayd, laakiin kuwii kale markay ku degteen waxay noqotay arrintii arrin maseer. Heblaayo rasuulka la ictikaafay oo la sheekaysan oo isku meel la joogo, maxaa annaga guryaha nagu reebay? Tu kastaba waxay tiri: anigana hal ii fasax, hal ii idmo inaan ictikaafo rasuul Allah. Masaajidka oo dhan bay teendhooyin iyo waabab ka buuxiyeen haweenkii rasuul. Markaas waxay tiri: daaca iyo wanaag iyo lilaahi iyo ikhlaas idinkama aha, maseer iyo idibdaro iyo wixbaad iyaad maaragta iyaad wadaane iyo maseer baa idin wade, daacad idinkama, ikhlaas idinkama, lilaahi idinkama ahe. Ay wuxuu teendhada inaa la ii furfuray, jooga idinku masaajidka. Waa uga tagay teendhadiisii, wixiisii, bustihiisii ula laabtay, xaafaduuba aadayba. Sidaas iyuu maarata iyuu uga tagay ictikaafkaas. Markii bishii Ramadaan amaatay oo Shawaal, riwaayad qaarkeedna awal meelele, qaar waxay leedahay aakhirkeeda, ayuu qallihii ayuu soo qalleeyay oo uu soo guday. Ee ma aha yacni bisha Shawaal baa la ictikaafay oo in la ictikaafay manaanta, waa qallihii ayuu bixinayay. Ha ee dumarkaas ay ka tagsiiyeen nooca asaga weeyaan. Saas maaragtay ayuu u waxeeyey oo ay uga tagay. Fain nadara alinsaanu waa an yactakifa waa yowman, inuu maalin u ictikaaf oo aktara, wax ka badan, wajaba calayhi alwafaa, inuu maalin ictikaaf amaa ka badan hadduu isku nadriyo, inuu oofiyo nadarka, binadri nadarkii. Facan Cumar ibn Khadaab radi Allah annahu qaala, wuxuu linabi sal alay wasallam: yaa rasuul Allah, inii kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadar ku galay fi ljaahiliya, manuu jaahil intaan soo muslimin, an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam, inaan ku ictikaaf. Ee ka waran xilliga muslim ma aan ahayn, anoo gaal yaa ku nadray inaan masaajidka kusoo ictikaafo. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa oofi binadrika, nadarkaaga fuli oo oofi. Ad markaa nadar factakafa leyla, habeen uu ictikaafay oo sidii ku bixiyay. Qofka marka shay sunna haddaad isku waajibisid oo aad ku nadartid, waajib buu kugu noqonaya. Qofka marka asagoona muslim ahayn wixii daaco oo wanaag oo uu sameeyey waa loo xisaabaya markuu soo muslimo. Ama hadduu nadar iyo galay, sida Cumar ibn Khadaab amiir muminiin, uu soo qadaynaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye: laa yushracu alictikaafu ila fi lmasjid. Meelaan masaajid ahayn laguma ictikaafi kara, ictikaafkuma gudmayo, kuma ansaxay. Maxaana daliil u liqowlihi tacaala: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Baashaan iyo wixii ha sameynina iyo xaas inaad la fara ciyaartaan ama galmooshiya wax u raadsan aad tirahdaan habeenka idinkoo muctakifiin, ilaa maalin warkeed ma jire. Wa antum idinku caakifuuna aad ictikaaf ku jirtaa fi lmasaajidi, masaajid aad ku ictikaafaysa. Taasaa daliil waa marka meesha lagu ictikaafaya inay masaajida oo keli ay tahay, guryaha iyo xaafadaha iyo meel kale uuna ku ansixayn oo aan oranaynin ee maadaama masaajidkii uu xiran yahay ee maaragtay guriga waan ku ictikaafi karaa. Ma jirto sheekada, sheeko sugan ma daliilna ma mana ansaxay. Ha dhegeysana sheekada haddii ladinla yimaado. Waliannahu muctakifu rasuul, rasuulka Ilaahay meeshuu ku ictikaaf, makaanku ku ictikaafaya masaajid. Wakadalika aswaajuhu, haweenkiisuna, haweenkaa yaa la oran lahaa idinku guryihiina ku ictikaafa, masaajidka ku ictikaafi jireen. Wa fii xayaati wa bacda mowtihi intaba, markuu dhintay iyo intuu dhimanay intaba masaajid. Walow kaana hadduu ahaa lahaa yasixu kii ansaxay alictikaafu ictikaafu lama ictikafa aswaaju rasuul lah sal alay wasalam, haddii guryaha inay ku ictikaafaan ee sax noqon lahayd Ilaa salaada waxaa leeyahay guryihiina ku tukada, guryaha idiin fadli badane. Haweenka nabigaa guryaha ku tukan laha, iyaa ku ictikaafi laha oo ictikaaf ku suubin laha fi lmasjid, masaajidka ku maaragtay. Ictikafa azwaaji, waa ku ictikaafay fi lmasjid maca almashaqati, waa leeyahay fi mulaasimati, ayada oo culeys iyo dhib iyo maaragtay wixi masaajidka ku ictikaafidiisa, arraaxa iyo wixi iyo xagga jiifka iyo xagga fadhiga iyo xagga wixiga iyo ya mashaqa iyo dhibaata iyo culeys lagala kulmaya, iyo haweenka nabiga, xaasaska nabiga masaajidka ku ictikaafi jiray. Walow jaaz, hadduu ahaan lahaa, hadduu banaanaan lahaa, fi lbeyt, guryaha in lagu ictikaafo, la facaluuhu, way fali lahaayeen. Walow maratan, hal mar balaa ka yeele eh, way ku ictikaafi lahaayeen. Hadduu banaanaan lahaa, hal mar balaa ka yeelay, guryahay ku ictikaafi lahaayeen. Marka haweenkii nabiga waa masaajidka ku ictikaafay. Waqad dahaba aljamhuur, markay meesha ugu yimaadeenna ma odhan maad guryihiina ku ictikaaftaan, maxaad iiga daba timaadeen, ma una oranin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqad dahaba aljamhuur, waxay ku tageen, ilaa annahu waa laa yushracu alictikaaf fi kulli masjidin, masaajid kasta in lagu ictikaaf garay jamhuur culama qaba, calaa ikhtilaafi bayna waale fi ishtiraati waale kownihi jaamican iyo wanaxwi. Qaarkood waxay leeyihiin masaajidaha khudbada laga ogeyn waaweyn kuwaas, qaar waxay leeyihiin macal kuwa yaryar aan laga ogeyn. Masaajid ismu masjid, masaajid magaciisa waa licumuumi qowlihi waa leeyahay fi lmasaajid, aayadda marka la saaray masaajid weyn iyo masaajid jaamici min aljaamici. Waqaala qowmun, qolo kalena waxay leeyihiin laa ictikaafa ilaa fi halaathati almasaajid, saddexda masaajid mooy, almasjid alxaraam wa masjid alnabowi wa masjid alaqsa, saddexda mooy meel kale laguma ictikaafi kara ayaa culimada qaarkoodna iyay ku tageen. Wabihi qaala, arrintaa waxaa dadka yiri waxaa kamid ah Xudayfatu ibnu Yamaan wa Saciid ibnu Musayib taabiciga. Wadahaba aljamhuuru waa leedahay, wadahaba aljumhuur, jumhuur waxay u dhageen arjaxu wa madhabu ljumhuuri waa arjaxu, jumhuurta wadada ee iyo dariiqa ee mareen ayaa raajixa oo maaragtay meelaha masaajida inaan lagu ictikaafi karayn sida ay jamhuur ay sheegeen baa ayaa xoog badan oo saxiixu raajix. Saas ayay yidhahdeen sidaa jamhuur dhama. Wa amaa maa yaraa waa lee maa ruwiya, wixii la wariyey can Xudayfata, Xudayfa ibnu Yamaan xadiidka laga wariyay marfuucan oo marfuuc sheegay, laa ictikaafa ilaa fi halaathati almasaajid, saddex masaajid mooy masaajid lagu ictikaafi karo maledaa. Xadiiskaasu xadiis sugan ma aha oo riwaayad marfuuca oo xadiis oo Abu Hureyra, Xudayfa ibnu Yamaan uu leeyahy saddex masaajid baa lagu ictikaafi kara: Masjid Xaram, Masjid Nabowi iyo Masjid Aqsa. Fakhtulifa fii rafci waa leedahay iyo waqfi, inuu mawquuf yahay iyo in nabiga laga wariyay oo nabiga loo gudbiyey yaa laysku haystaa. Marka lama daliishan karo wey xadiidkan. Qodobka afraad, wayushracu, waxaa la jiray ictikaafu nisaa bishardayn, haweenku inay ictikaafaan waa kana soo sheegay laba shardaad ilayna ictikaafkoodu waa bannaan, inay ictikaafaan waa la jiday. Yushracu linisaai waa alictikaaf. Facan Caaishata radi Allahu canha ana rasul qaal dakara, wuxuu sheegay an yactakifa waa leedahay, an yuctakafa, ila ictikaaf ayuu sheegay nabigu alcashr alawaakhir oo min Ramadaan. Inaas dakara nabigu wuxuu an yuctakafa, ila ictikaaf ayuu amarku alcashr alawaakhir oo min Ramadaan ayuu ogeysiiyey, soo hadal qaaday, dadka ku baraarujiyey 10-ka u dambeysa bisha Ramadaan ila ictikaaf. Fasta'dantu, markaasaa idan weydiiyeen, iyo ogolaaw inaan anigana ictikaaf oo masaajidkaan aada. Fasta'danad Caaisha, Caaisha ayaa idan weydiisay, faadina laha, wuu u fasaxay, wuu u idmay. Markaas haweenkina kasoo daba yaacay. Waa xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wacanaa Caaisha qaalad, waxay tiri kaana nabigu waxaa sal yactakifu alcashr alawaaqir, 10-ka u dambeeya oo bisha iyuu ictikaafi oo min Ramadaan, xataa tawafaahu Allah, intuu Ilaahay uu ka oofsado waa leedahay oo uu ka qabdooda tacaala korahayaan. Uma ictikaafa, gadaasho waxaa ictikaafay aswaajuhu, haweenkiisa, min bacdi ee bacda mowti, markuu dhinta ka bacdi. Kana waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen oo saxiix weeye ictikaaf. Wayushtarid, waxaa liictikaafi lmar'ati waa lee laba amar baa loo shardinaya. Labada amar waa kaan soo sheegnay oo inay maxaan ku ilahay ninkeeda ee idan ka qaada, tee aanan nin qabin. Marka waa inay weligeeda qofkii ama aabeed ama walaalkeed ama wix waa inay idan ka qaadataa. Ma laga faa'iidaysanaya haddayna nin eena lahayn ama garoob ee tahay ama inan ee tahay oo qof ay idan weydiisatna ay jirin, way iska bixaysaa. Waa inay haddii kale gurigeeda inay joogto wey, gurigeeda inay joogto wey, ma aadi karto.
Ma aadi karto zawja, liannahaa baa lee laa takhruju baa lee min beytiha ilaa biidni, idankiisa la-aanti. Waqad taqadama baa lee fi xadiisi Caaisha anna ayadu ista'danat, idan bay weydiisatay, ha idan ayay weydiisatay rasuulka, idan la-aan ma ayna bixin, markuu idmay ayay baxday. Wakadaa Xafsatu wa Zaynabu liajli ictikaaf, ictikaaf dartii bay dhammaantood ayaguna idan u weydiisay. Faa'ida idaa adina lahaa zawja, hadduu u idmo fi lictikaaf, ictikaaf, fahal lahu maleeya an yakhruja minha, inuu ka baxa minhu waa leeda, ama inuu an yakhruja minha, an yakhrujaha, inuu ka soo saaro, minhu min alictikaaf, asagoo u idmay mar labaad ma dhihi karaa ka soo bax, ama asagoo ma ka bixin karaa? Faa'idada idaa kaana ictikaafuhu hadduu yahay tatawucan, hadduu ictikaafka markii hore sunno uu ahaa oo waajib oo nadri uu yahay, fala wuxuu leeyahay an yukhrijaha minhu, ka soo baxa inuu yahay, asagoo markii hore u idma haddana inuu yahaa ka soo baxa oo uu ka saara mise. Faina nabi sal alay wasalam lama ista'danat, markay idan weydiisay Caaishatu, Caaisho, fi lictikaafi, ictikaafka markay idan u weydiisatay ila ictikaaf, oo watabicaha Xafsatu, Xafsa ee soo raacday, uma Zaynabana ka daba timid, khaafa uu cabsaday an yakuuna gayra mukhlisaati fi lictikaaf, wuxuu ka baqay ictikaafkooda inuuna ikhlaas ahayn ayuu ka baqo, wuxuu yidhi ka maxame bal aradna, waxay ula jeedeen ataqaruba le minhu liqayratiina, inay nabiga u dhowaadaan unbay ujeedadooda ay ka ag dhowaadaan, liqurbi minhu min annabiy, inay u dhowaadaan, liqayratiina caleyhi, iyo asaga u kala maseerayaan. Fa akhrajahunna, uu ka saaray, ka baxa wuu yidhi. Markii hore asagaa waqaala wuxuu yidhi: alibira aradna, ha ma waxaa leedihiin tan khayr baan ula jeednaa? Ma ana bimuctakifin, joogan rabtaan, anigu waan baxayaa, waan galbanayaa, idinku hara. Markaasaa laidin ogaanayaa inay ikhlaas iyo wax idinka ahayd. Markaasuu bustiisa iyo teendhadiisii la laabtay, markaasuu khaymadiisii teendhadiisii intuu la laabtay ayuu baxay. Marka hadduu saa ugu idmo, fitnana laga aamin yahay, ha waa ictikaafi karaa. Haddii laakiinse ikhlaas uusan jirin, idanna ayna haysanin, fitnana aana aamin laga ahayn, marka ayada ah waa loo diidahayaa. Ma la shardi maa in la soomo ictikaafka daraad? Culimada waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin soonku shardi ma, qaar waxay leeyihiin waa in la soomo, soon la-aanna ma ansaxay. Alawal: laa yasixu alictikaafu ilaa bisoomi, soon. Wahada madhab Abu Xaniifa wa Malik wa Axmed fi ixda riwaayatayn, huwa marwi can Caaishata wa Ibni Cabaas wa Ibni Cumar. Wa xujatuhum, arrintaa waxay u xujaysanayaan soon la-aan inuu ictikaaf ansixin, ana nabi sal alay wasalam ictakafa fi Ramadaan, bisha Ramadaan uu ictikaafay rasuulka Ilaahay iyadoo Ramadaan eed. Walam yucraf, lama aqoonsanin, lama ogaanin, lama arag mashruuciyatu ictikaaf, ictikaafku inuu bannaan yahay cid garanaysa iyo cid caddeynayso ma jirto, ilaa bisoomi, soon mooyaan, qofku inuu soomaya mooyaan oo bil soon eed dhacdeed. Walam yathbut, ma sugnaani, kama soo aroorin, kama sugnaani can inabiy sala Allahu alayh wasalam, isagoo amaa sameynay amaa dadka amrayay kama sugnaani, walaa axada, qof kalena kama sugnaan oo min asxaabi, asxaabtiisii ka mid annahum ayagu ictakafuu, inay ictikaafeen biqayri soomi, soon la-aan. Dee waxaana rasuulka ka sugnaanin waa bidca wey, waa wax jira ma aha, ma la qaadayo, ma la raacayo. Wuu iska fiican yahay haddaad iska samaysa, dhibaato male, koloo waa cibaado iyo ma shaqaynaysa taa ayada. Wax kasta waa inaa rasuulka lagu daydnaa oo rasuulka looga dambeeya. Ilaahay rasuulka waa lee sunnada iyo maxaa, fa in tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuuli weeyaan, waa in loola noqdaa haddee meesha hadal iyo marab uu ka yimaado. Maaragtay, Qur-aanku muxuu ka yiri? Sunnadu maxay ka tiri? Sharcigu muxuu ka yiri? Waa in la yidhaho xagga loola laabtaa mooyaane, si kale maaragtay kuma ansaxayo, kuma ansaxayo. Shayga cibaado waxaad dhiga cibaadihii oo caado eena ahayn daliil iyo nas bay u baahan, laakiin shayga iska caadada oo cibaado iyo Ilaahay aan loogu dhawaanayn oo aan cibaado ahayn waa la iska samayn karaa oo iska mubaaxa. Haddii markaa wax sharciga caadadaas wax sharciga ka hor imaanaya eena ahayn, waa la suubin karaa, daliil uma baahno. Laakiin shayga sharciga ah ee cibaado oo Ilaahay loogu dhawaanaya oo ajri aad ku raadinaysa waa inaad daliil iyo nas aad u haysaa. Bilaa daliil la-aan Sheekh qabil baasaa yiri iyo culimadaasaa fadwoota iyo ee way iska fiican taha la yiri iyo waxa waa kutrakuteen iyo wax jira ma wax asal iyo sal iyo raale ma. Waladharu annahu laa yushtaratu wali assoom lilictikaafi, wainamaa yustaxabu.
Qaar saasay, laakiin sida saxiixa waxay naskaa la raacaya. Taa waa iska fikrad iyo iska wixi weeyaan, waa in naska la raaca weeye. Meeqaa u yar? Aqalu muddati lilictikaaf, muddada u yar. ذهب الجمهور، جمهور العلماء waxay ku tageen، ومنه أبو حنيفة kamida jumhuur culimada، والشافعي baa kamida، إلى أن زمان الاعتكاف لا حد لأقله، xad male inta ugu yar oo la ictikaafi kara oo maalmood, xisaab male oo wax xadeeya ma jiro. وقال مالك wuxuu أقل, Imaam Maalik isagu wuxuu yiri oo isagu ee ka fikrad duwan, ka aadi duwan, ya أقل يوم وليلة، 24 saac weeye. وعنه 3 أيام ma haddana ka sugnaad ama 3 beri. وعنه 10 أيام, 10na uu sheegay, saddexna uu sheegay. Inta ugu yar waa habeen iyo maalin uu leeyahay Imaamu Maalik, laakiin maaragtay jumhuur ayaa ka saxsan oo ka waxaysan, ha ka waxaysan ee maaragtay wax nas oo u cadeeyey inta ugu yar oo leeyahay intaa lagama badin karo ama intaasaa ugu yar ya ma jirto, oo maalmood oo xad oo maaragtay lagu cadeeyey ma jirto. Goormuu galahayaa? Mataa yadkhulu lmuctakifu wa mataa yakhruj? Goormuu ka baxayaa? Goormuu maaragtay uu galahayaa? Wuxuu galahayaa salaada subax markuu tukado bacdigeed ayuu meeshuu ku ictikaafayay ee laabka ahee ee teendhada ee uu waabtay, uu xindhaaftay, markaasuu galahayaa. Wuxuuna ka soo baxayaa markii daruura ee maaragtay dani ee ama qadaa xaajo uu soo gado, masquul u baahdo, qabiis uu u baahdo, ee uu wax u baahdo, markaasuu ka soo bixi. Imaa xaafadda iyo galbashada iyo gurigiisa dee muddadii ugu talagalay markuu dhammaysto oo u niyeystay iyuu maaragtay haddee 10 beri ee 10kii uu dhammaysto, dee bisha dhan ee bisha dhan uu dhammaysto, haddee 20 beri ee uu dhammaysto, markaasuu iyuu baxaya oo iyuu dhammaanaya. Arrinta ayadana waxaa midal لحديث عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في اعتكاف صوبيا في عشر الأواخر 10 u dambeeyo من رمضان رمضان. فكنت waxaan ahaabeen أضرب tii u dhista له nabiga u samayso u waabto khibaa'an bangalo teendho oo fa yusallii الصبح, salaada subax buu tukan jiray. ثم يدخل, markuu salaada subax tukada ka bacdi ayuu gali jiray. Waa xadiis saxiix, xadiidka oo maaragtay uu soo saaray Imaam Albukhaari uu soo saaray. Markuu salaada subax uu tukada kabacdi wuu xaroon jiray oo iyuu gali jiray, halkaas ayuu maaragtay ku cibaadeysan jiray oo maaragtay salaadiisa iyo Qur-aan akhriskiisa iyo ducadiisa iyo dikrigiisa iyo wixigiisa ayuu maaragtay ku sameyn jiray. Ha halkaasuu ku sameyn jiray, ha halkaasuu ku sameyn jiray. Mawduucanagii caawo insha Allah biidnillahi alkariim halkaasuu inoo joogayaa. Ilaahay waxay aan maaragtay sida sawaabka ah oo aan waafaqsanay, Ilaahay ajri xasanaadka ku intifaaco maaragtay Allah naga dhigo oo ajri xasanaadka helo. Maaragtay wixii kale oo maaragtay aan maaragtay ama aan garab maray ama sida sawaabka aanan u sheegin oo aanan u gudbinin, taana Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maaragtay maqfiro iyo wax ayaan weydiisanaa insha Allah. Intaas ayaa caawa ayaan uga baxaya oo idinla qaybsanaya insha Allah. Qayb yar oo ka dhiman oo yacni maxaa burinaya, muxuu ku burihayaa, taa ayada ayaa insha Allah ayaa ku dari doonaa. Sidaa iyo maaragtay wax ayaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.